Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxaad moodaa bishii lasoo dhaafay ilaa bishan sii maraysa 16-ka dhowr jeer ayuu ku celceliyey in Israa'iil halkay u socota ay tahay Turkiga. Marka laga soo jeesto magaalada Gaza iyo dhinaca Lubnaan, waxa uu yidhi Turkiga ayaa loo socdaa. Ma ahan oo keliya dagaalkan mid ku wajahan shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Lubnaan, dowlado badan oo gobolka ku yaalana waa loo socdaa. Weliba si dadban ayaa fariintan markii hore loogu sheegay dowladahan. Walaalkood ayaa usha lagu dhiftay, way ku daawadeen, laakiin iyaga waa cidda xigta ee lagu wajahan yahay ama loo socdo. Turkiga iyo Israa'iil halkay iska arkeen marka hore? Arrinta ugu weyn ay isku hayaan waxay tahay in Turkiga uu martigeliyo, sidoo kalena uusan ka kaftamin xubnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas in ay degan yihiin oo ay ku nool yihiin kuna noolaayeen mas-uuliyiin sarsare oo Xamaas ka tirsan sida Ismaaciil Haniya oo kale magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah, inkastoo Haniya, Allah u naxariistay, inta badan uu ku noolaa magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Laakiin xubno badan oo Xisbullah ka tirsan ayaa ku nool magaalada Istanbul iyo magaalooyin kale oo dalka Turkiga ka tirsan, xubnahaas oo amnigooda iyo magangelyadooda guud ahaanba ay dowladda Turkiga damaanad qaaday. Waana midda lagu kari waayey Turkiga in xubnahan uu aqoonsado argagixiso. Waxyaabaha kale la isku hayo waa dagaal caalami ah oo Turkiga iyo reer galbeedka iyo Maraykanka u dhexeeyo. Laakiin Israa'iil waxyaabaha ay isku qaban karaan waxaa kow ka ah dhinaca Suuriya. Dhinaca Suuriya way isku qaban doonaan. Hadalkan meel ku qor. Suuriya waxa ka socda wax ka weyn iyo abaabul ka weyn dagaalka hadda ka soconaya ee Lubnaan iyo Marinka Gaza. Dagaalka Suuriyana wuu ka duwanaan doonaa dagaalka hadda Lubnaan ka soconaya iyo midka ka soconaya dhinaca iyo magaalada Gaza. Maxaa yeelay Suuriya keliya lalama dagaalami doono hal koox ee kooxo kala duwan iyo dowlado kala duwan ayaa Suuriya ku sugan. Turkiga iyo Israa'iil marka la eegana waxay isku qaban doonaan Suuriya, maxaa yeelay Israa'iil hadda waxay bilowday inay gudaha u gasho deegaano Suuriya ka tirsan. Weliba deegaanada hadda bartilmaameedka u ah waa deegaanada dhinaca xadka Turkiga soo xiga. Halkaas waa la isku qaban doonaa, xiisaduna ma ahaan doonto ama uma ekaan doonto sida hadda xaalka uu yahay. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa midkii ugu xumaa. Arrin ku saabsan Suuriya iyo kooxaha kala duwan ee ku sugan iyo sida loo kala jiidanaya iyo abaabulka soconayana, insha Allah barnaamij gaar ahaaneed iyo si guud ayaan u falanqaynaynaa, maadaama ay u baahan tahay si hoose in gudaha aan ugu daadegno si aan xog badan uga ogaano. Insha Allahu tacaala waanu kula wadaagi doonaa macluumaadkaas. Eedda ugu weyne loo jeediyey maanta waxay tahay in Turkiga la yiri waxaa laga soo abaabulay Istanbul, gaar ahaan weliba qarax 18-kii Agoosta ka dhacay Talaabiib. Waxaana hay-adaha sirdoon ee Israa'iil ay yidhaahdeen iyo kuwa booliiskaba qaraxaasi halkii loogu talagalay inta uusan gaarin ayuu dhacay. Sidaa daraaddeed Istanbul xubno ku sugan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa abaabulka qaraxaasi iska lahaa, sidaa daraaddeed waa uu fashilmay. Eedaas ayaa loo jeediyey Turkiga. Erdoganna maalmahan hadalladaasi waa uu ku celcelinayay. Insha Allah falanqeyn gaar ahaaneed ayaan ka samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda xaalku halkaas ayuu marayaa. Turkiga iyo Israa'iil haddii ay isqabtaan, nidaam difaaciidyada Turkiga uu haysto, awoodiisa dhanka cirka, suuragal ma tahay in hubkiisa casriga uu isticmaalo? Waxyaabahaasoo idil barnaamij gaar ahaaneed ayaan insha Allahu tacaala ka samaynaynaa, maadaama sheekadaas ay u baahan tahay si hoose inaan gunta ugu daadegno. Dhinaca kalena, xalay Israa'iil waxay lahayd waxaan miinooyin tiro badan ka soo saarnay dhinaca xadka, sidaa daraaddeed waxaan isku diyaarinaynaa howlgal dhanka dhulka inaan samayno. Weliba deegaanada ay hadda miinooyinka ay sheegeen inay ka soo saareen waa meel aan sidaas uga fogeyn halkii markii hore ay buuraha Joolaan ay kaga sugnaayeen, laakiin waa bilowga xalaalaysiga deegaanadaasi iyo sidii hore loogu sii dhaqaaqi lahaa. Hadda 400 ilaa iyo 1000 mitir ayaa lagu waramayaa inay gudaha usoo galeen tan iyo dagaalka markuu ka bilowday dhinaca iyo Lubnaan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aan u soo laabanno wixii xalay dhacay intaanan eegin guutada xogta rasmiga ah bixisay. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu baahiyey in xalay in ka badan 15 gantaal in laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan, gantaaladaas oo sida raadiyaha uu sheegay lagu weeraray magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo dhinaca xadka ku yaala oo Israa'iil ah. Gantaaladaasi Xisbullah waxay sheegeen inay si toosa ugu garaaceen magaalada Xayfa, ee si gaar ahaaneed xarumo ay ciidamada militariga ay lahaayeen, waxaana la diiwaan geliyey in gantaalada qaar ay ku dhaceen qaybo Xayfa ka mid ah.
Sidoo kalena Xisbullah waxay ku dhawaaqeen laba diyaaradood oo drones ah oo Israa'iil ay lahayd inay soo rideen, halka ciidamada Israa'iilna dhankooda ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex dagaalyahano oo ka tirsan guutada Redwan lagu magacaabo. Qoraal ka soo baxay Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay xalay inay bartilmaameysadeen magaalada Xayfa iyagoo adeegsanaya gantaallo aada u culus, waxaana ay sheegeen inay ka jawaabayeen duulaanka dadka rayidka ah lagu dilay ee lagu qaaday xaafado ka tirsan magaalada Bayruut iyo dhinaca koonfureed ee magaaladaasi Bayruut. Xisbigu waxaa kaloo ay sheegeen in deegaanka Kiryat Shimone ay laba gantaal ay ku garaaceen nooca Salvo loo yaqaano weliba, waxaana yidhaahdeen bartilmaameed sugan ayaa ay gantaaladaasi ay ku dhaceen. Deegaanada kale ee lagu magacaabo Kiryat Bialik iyo bariga magaalada Xayfa deegaano ku yaalana waxaa la sheegay inay xalay ay ku dhaceen dhowr gantaal oo dhinaca Xisbullah ka yimid. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa intaasi wuxuu ku darayaa in deegaanka Afek ama Ein Afek lagu magacaabo oo magaalada Xayfo hoostaga dab xoogan uu ka kacay. Dabkaasina waxa uu ka dambeeyey kadib markii gantaalada Xisbullah halkaas ay ku dhaceen. Ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 gantaal ayaa la diiwaan geliyey. Waxaana lagu waramayaa sidoo kale dhinaca iyo buuraha loo yaqaano Jaliil inay gantaalle ay ku garaaceen. Ilaa 20 gantaal ayaa la sheegay xalay inay halkaas ay ku garaaceen. Waana markii labaad oo deegaankan iyo deegaano kaleba ay si weyn ay u duqeeyaan xoogaga Xisbullah tanii markii dagaalka dhanka dhulka uu bilowday. Muuqaale ay soo bandhigeen Xisbullah waxay muujinayaan markaa iyagoo gantaaladooda dhulka laga soo bixinayo, la rakibayo, islamarkiibana la tuurayo dhowr gantaal, haddana halkoodii ayaa dib loogu celinayaa. Sidoo kale muuqaalo kale oo dhowr ayaa jira oo Xisbullah ay soo bandhigeen, laakiin inta badan muuqaaladu waa kuwo marka aad halkan soo dhigto si toos ah ay baraha dadka gacanta ku haya ee maamula ay gebi ahaanba hawada ka saarayaan haddii aanayba kanaalka kaa xirin. Laakiin waxaan kula wadaagayaa xogta iyo siday wax u dhaceen. Sidaas oo kale Xisbullah waxay xalay sheegeen goob ay ciidamada Israa'iil ku kulansanaayeen xaafadda Cayta Al-Shaab lagu magacaabo inay gantaallo ay ku garaaceen, taas oo lagu waramayo in waxyeello weyn ee ciidamada Israa'iil ay soo gaartay. Waxay tani ka dhigan tahay markaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii ugu badnaa inay la kulmeen ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iil taasi ka aarsanaysana Beedlaaxi iyo deegaano kale oo dad shacaba ay ku sugnaayeen ayaa lagu waramayaa inay gantaallo ay ku garaaceen. Sidoo kale deegaanka Qanaamiin lagu magacaabo ilaa iyo 30 ruux ayay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen duqeymaha Israa'iil. Waan usoo laabanaynaa waxyaabihii dhacay xalay iyo waxyaabaha soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, laakiin aan eegno gootada warbixinta cajiibka ah een warbaahinta la wadaagtay. Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, gootadan waa laga cabaajiyey, yacni wax yar kama keenayo hadalka noocaasi oo kale aad maqli doonto. Maqaal dheer ayaa laga qoray, waxaana layidhi ciidan kumaandoosa oo si gaara u tababaran ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamaya dhinaca xadka Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Saraakiil guutadaani ka tirsan, guutadan Egoz ayaa lagu magacaabaa, saraakiil guutada ka tirsan ayaa marka waxaa lagu waramayaa inay saxaafadda ay la hadleen. Ciidanka Egoz la yidhaahdo waxay yidhaahdeen markii saraakiisha naga sarraysa ay noo dirayeen furumaha dagaalka, baxar ayay dhexda naga geliyeen, maxaa yeelay dagaal aanan u diyaarsanayn ayaan aadnay, qaarkeenna waa la soo dubtay. Kooxdan marka afka Cibriga loo eego Egoz waa kooxda, yacni marka la fasiro waa kooxda la dagaalanka waxay argagixisada u yaqaanaan ama kooxaha fallaagada. Marka si gaar ayay u tababaran yihiin. Bilowgii markii xubno badan laga dilay Xisbullah, waxaa la yidhi bal waad aragtaan, hogaankii waa la dilay, way isku dhex yaacsan yihiin, furumaha dagaalka taga, yacni hore u dhaqaaqa, ilaa iyo waxaa idinka doonaynaa inaad qabsataan koonfurta Bayruut. Laakiin maxay la kulmeen? Waxay yidhaahdeen waxaan la kulannay koox u muuqata si gaar ahaaneed inay u tababaran tahay oo weliba annaga ay naga sii tababar khatarsan yihiin. Wuxuu u ekaabay yidhaahdeen marka dagaal aanan u diyaarsanayn oo askar badan ayaa halkaasi nooga dhimatay, qaarkoodna way nooga dhaawacmeen. Waxaana loo diray bay yidhaahdeen marka dad diyaar ahaa oo khatar ah oo na liqay, nafteennii khatar ayay gashay. Inta soo badbaada ayaa hadlaysa marka. Waxaana hadalkan sheegay qaar ka mid ah saraakiisha, sida maqaalkan telefishinka Aljaziira ee lagu qoray uu caddaynayo. Waxay yidhaahdeen marka hogaankeennaana qiyaamay. Taas waxay keentay marka in muran ama taagtaag badan uu soo kala dhex galo saraakiishii iyo ciidanka soo laabtay. Kooxdan tababaranna marka jilbaha ayay noo aasteen bay yidhaahdeen, waa guutada Ridwaan lagu magacaabo.
Wax diyaargarow ama aanan samaynay bay yidhaahdeen bilowgii dagaalka, maxaa yeeley waxaana la yidhi markaad halkaasi aad tagtaan, saraakiishoodii ayaan dilnay, way kala daadsan yihiin, yani afka ayaad soo wada gashan kartaan dhammaantood iyagoo nool noo keenay. Yani sheeko badan ayaa laga dhaadhiciyay mar, balse waxay yidhaahdeen wixii aan la kulannay way ka duwan yihiin wixii saraakiisha ay noo sheegeen.